Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku qotomaa wada shaqeynta hay-adaha heer federaal iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee dowladdu qorsheynayso inay ka fuliso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uu tilmaamay in socdaalkiisa ay qeyb weyn ka tahay dardargelinta mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale barnaamijka xukuumadda ee 100-ka maalmood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo wadatashi ah waxa uu la qaadan doonaa mas-uuliyiinta, odayaasha deegaanka iyo sidoo kale bulshada rayidka Koonfur Galbeed si uu uga dhageysto warbixin ku saabsan nolosha deegaanka, caqabadaha jira iyo tallaabooyinka ku aadan horumarinta dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahad celiyay ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo booqashada ay ku tageen magaalada Baydhabo, waxaana uu tilmaamay inay yeelan doonaan wadatashiyo waxtar u leh dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed.
Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Sababtuna waxaa weeye magaaladan aan maanta imid oo ah caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii iigu wax soo saarka iyo wax kaqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, waqtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aad ayaad ugu mahadsan tahay, madaxweyne, inaan halkan imaado adigoo igu soo dhaweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban karo ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gebagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allah ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinaya. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaano dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni gooni ah.